Forever Calcium. Forever Calcium muxuu yahay? Forever Calcium waa vitamin qaybta lafaha loogu talagalay. Not only calcium keliya ma aha, vitaminkan waxaa ku jira vitamin D. Maasha Allah, vitamin D waxaa laga helaa qoraxda. Annaga ma helno qorax nagu filan, maalintii oo dhan gurigaan iskaga jirnaa. Xataa hadday summer tahay, banaanka intaan u baxno qorax badan ma helno. Marka vitaminkan qofka lafaheeda haddii uu ka dhammaado calciumka, saddex ciladood ayaa ku dhaco: inay easy iskaga jabto, inay lafaheeda ay noqdaan lafa xorsho ah oo burbura oo daldaloolo yeesha, marka waxyaabaha iyo in ay noqoto qof 24 hours lafa xanuun ku dhaco. Marka Forever Calcium waxaa ku jiro copper oo isagana blood circulationkeena hagaajinayo, maasha Allahu tabaarak, oo vitamin aad iyo aad u fiican ah. Zinc fara badan ayaa ku jiro. Qofku marka copperkeeda hoos u dhaco, blood circulationkeeda hoos u dhaco. Marka waa vitamin aad u fiican ayaa ku jira oo copper la yidhaahdo. Waxaa ku jira vitamin C oo qaybta skinka qurxinaya, maasha Allah, immune systemkeena kor usoo qaaday. Waxaa ku jira magnesium oo ah qoyaan fara badan jirkeena siinayo, la shaqaynaya qanjiradeenna. Waa aragta jirkeena xoolaha markii la qalo, meel walba qanjiraa ku jira. Qanjirkaas dheecaan ayuu soo daayaa. Magnesiumkeeda qofka markuu hoos u dhaco, waxay khatar ugu jirtaa inay xanuunka thyroidga ku dhaco, skinkeeda inuu miin noqdo. Isagana magnesium ayaa ku jiro. Ma ahan marka hal vitamin keliya: calcium, vitamin D, vitamin C iyo magnesium ayuu ka kooban yahay, iyo zinc oo ironkeenii ah, maasha Allahu tabaarak. Waxaan dadka mar walba ku advice gareeyaa, haddii ay awoodi karto qofka, inay B12-ka iyo Forever Freedom isku qaadato ama Active HA-ga. Qofku markii example ay ku tiraahdo maanta lafaha ay xanuunayo, haddii aad hal xabo calcium ah iyo hal xabo Active HA ah isla siido, xaqiiqadii feedback badan ay kuu soo celinaysaa, ama Freedomkaba aad ugu darto. Waxaa kaloo loogu daraa dadku markay daalan yihiin B12-ka. Aad ayay iskugu shaqeeyaan. 90 xaba ayaa ku jiro. Quraacda kadib hal xabaa loogu talagalay, qadada kadibna hal xabaa loogu talagalay, cashada kadibna hal xabaa loogu talagalay. Maalintii saddex xaba ayaa laga isticmaalaa, maasha Allahu tabaar.